Dhagaha gabdhuhu ay durtaan ee hadda dhegdhagaha ay ku xidhaan halkaasa laga keenay. Gudniinka dumarka xubinka taranka qaybta sare la goynayana halkaasaa laga keenay. Ayadoo sidaa tahay wuxuu ka xanuunsaday gabadha sidan u quruxsan ee iyadu dabka shidanaysa, raashinka ridqaysa, ee shiidaha wareejinaysa, ee dabka ku jirta, ee shaqada iyo jikada ku jirta. Haajaro addoonuu soo siiyey. Haajaro sidaasay ku timid. Wuxuu yidhi, anugu aaban ku waaye, odaygiina iskala soce, laakiin ma astaaheshin inaad khidmaysood canjeero qoosho dab aad gashay, aad baad u quruxsan tahay, bal Haajaro ha kuu khidmayso. Haajaro sidaasuu ku bixiyey. Haajaro sidaasaa Saara lagu siiyey. Waagi dambena Saara Haajara waxay siisay Nabiyullaahi Ibraahim bay siisay. Nabiyullahi Ibraahim baa guursaday. Muddo dheer markii haddee Saariya Ibraahim isqabeen, wax dhalan Ilaah uusan kala siinin. Guurka u horreeyey baa Haajara way dhasho, Ismaaciil bay soo tuurtay. Hooyadan Saara masayr bay meel la dhacday, masayrkeedii baa loo joogi waayey. Ibraahim waa ku rafaaday masayrka. Marka dambe wuxuu la gaadhay, kutubu taariikhi wal axaadiid baad ku haysaan, wuxuu la gaadhay waxay ku dhaaratay markay dhashay kadib, waxay ku dhaaratay masayrka wuxuu la gaadhay, waxay ku dhaaratay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay oon dhaar ku maray tiri inaan Haajaro saddex xubin ka goynaya, saddex xubinoo jidhkeeda ka midaan jarayaabay tiri. Dhaarihii waagii horena ruuxu hadduu dhaarto, dhaarta waa in la fuliyo, kafaara gudma jirin baa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim talaa ku caddaatay. Min weynadii reerkii waayeelkii la soo hijrootay ee dhib iyo dheefba la soo martay ee la soo qariibtay, waata halkan ay fadhida, waana dhaaratay. Haajarna hadday wiil lasho curato aad baa loo rabaa, bal isu kee. Nabiyullahi Ibraahim xakiim buu ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, ma saddex xubin baad ka goyn? Haa, labada dhagood ka duleeli buu idhi, dhagtaanna ka duleeli, tanna ka duleeli. Mida xubinka saddexaadna gud buu yidhi, oo xubinka taranka dumarka meesha laga gudo intii la goyn jiray goo. Dhaartay sidaasay ku furantay. Halkan dhagaha gabdhuhu ay durtaan ee hadda dhegdhagaha ay ku xidhaan halkaasa laga keenay. Waa kafaara gudkii Saara ay ku kafaara gudatay in dhagaha laga duleeliyo Ummuna Haajar. Gudniinka dumarka xubinka taranka qaybta sare la goynayana halkaasaa laga keenay. Sidaasay kafaarada ku gudday. Haddana colkii iyo masayrkii iyo ololahay wado Ummunaa Saara way joogsan weyday, hawsha waa joogsan weyday. Ibraahim waa ku rafaaday. Ilaahay baa amar siiyo, waxaa la yidhi, kala foga labada dumarka ah, waa inaad kala fogayso. Shaam buu intuu ka soo qaaday Haajaray wuxuu keenay Baytullahi alxaraam, halkaasuu dhigay, bartaa dhigoo iskaga tag baa la yidhi.